Lee geysan kara waa lee geystay.
Jirkaaga miyaa sun lagu shubay ya?
Haa, waxaa ii sheeg ku sheegaa cijiyaha ma arkaysaa?
Ha.
Inay baxeen.
Ha.
Cijiyaha dhan waa iga baxeen adi mar walbo.
Yaa waxaas Yaa waxaas
Bilbil bilbil oo jirka iigu soo kaca suntaas.
Yaa kugu sameynaa waxaas?
Cideena waa see dhulkaas ooga hadli kartaa camal.
Haye.
Bis adoo gabdhaha kale iyo hooyaha hadda la joogaa, alxamdulilah, laakiin ani way iraadsanaa, way ii hanjabayaan, ma fahanta?
Haye.
Oo fakadaa ku jira, marba meelaa tagaa.
Haye.
Marka ciddeenane waxaa waaye heer Maxamed Gacal, waa maqashaa maleynaa Niciimo Maxamed Gacal ee xildhibaanada Dawuuro.
Faa'isa jaytayey tayada taasaan ka qaan xildhibaan Mursada.
Maya, midaan Daguuraan sheegaa, Niciimo Maxamed Gacal oo 8 sano haysay ee xilka.
Jacfar maaha miyaa xildhibaanka Daguura? Jacfar waaye.
Adeer Jacfar ay booska u banaysay hadda.
Haye.
Intuu ku fadhiisanay ka horeysay 8 sano haysay.
Jacfar maku yaqaana adig? Ciddaad ma yaqaanaa?
Ciddeen oo yaqaana, haa.
Sheeg, ii sheeg.
Aabbeena oo yaqaanaa.
Ii sheeg.
Cabdikuus Maxamed Gacal. Cabdikuus Maxamed Gacal. Mii maqashaa? Codkaaga maqli.
Waa ku maqlaa. Magacaada iyo
Luul Cabdi Maxamed.
Luul Cabdi Maxamed aayo?
Luul Cabdi Maxamed Gacal.
Luul Cabdi Maxamed Gacal.
Haa.
Magacaas uu ku yaqaan maaho?
Magacaas uu ii yaqaanaa. Teeda kaloone asi haddaa tiraahdo Cabdikuus Maxamed Gacal gabadhiisa aad dacwoonaysa, haddaa tiraahdo wuu fahmaya asigaba, waayo booskaas waa u sheegay. Markaan ku dacweeyey wuxuu yidhi dadkaas quran waaye, igood wax kale imausan dhihin.
Jacfar maa u sheegtay Jacfar?
Haa, adeer Jacfar miya ahaa? Saasaan ugu dhacdayaa dha. Markaas soo fagtayaa u sheegay, markaasoo wuxuu yidhi
Ii sheeg. Ii sheeg magaca aabbaha. Maxaa lu dhahaa magacaaga?
Cabdikuus Maxamed Gacal. Cabdikuus.
Luul Cabdikuus baa taa?
Haa. Nambarka hooyana qoro.
Nambarka hooyo ii sheeg.
05.
05, haye.
82.
Haye.
63 53.
05 82.
63 53. Hadda xataa gacana i bugto oo weli i reesan oo la daalaa.
Ayaani may maqlaysaa, Ayaan gabadha Hiroole?
Dahabo.
Ha, waa ku diyaariyey. Waa la hadlay ninkii asaga ahaa.
Gacanta.
Gabar kale oo idin jirto waa la hadlay. Cunugaa dabaylkaa haysaa soo maa?
Haa.
Waa ku diyaariyey waxaaga, deg hadda maslax la hadal, diyaar waay waxaaga, waa complete waay, waa diyaariyey.
Haye Daahir, oo haddaan fursad haystaaye, ayeeyo kaarka ma taqaanaa meelaan u maro? Kaar baa iga xiran oo ciyaal
Kaarka qaxootiga anaa kuu furay.
Haye, waa habeenaan kusoo qabanaa insha Allah, isoo qaba.
Haye, u tag hadda.
Haye.
Hadda maslax u tag. Haye, assalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam.
Marka exactly yaa ku dilaya, qofka ku dilaya exactly oo nafta ku keenaya waay. Ka bax muud, muud ka bax.
Eedooyinka waa.
Ya.
Eedooyinka waa adeerada dibadday jireen, dibaddii dalka wuxuu u yahay ayagoo bakaara tegay, ma fahanta?
Haye.
Waa kanaabo wiilkaana wax walbo og oo ii sheeg.
Daada Balaag.
Maxaa la
Daada Balaag asaga maasaa dagurahe, waa habar cayne.
Maya, mid duguuro oo adeerada kamid oo ku dacweeyey, markaa ku dacweynayo wuu ogaa.
Haye.
Waa ka wareysan kartaa xataa haddaan been sheegayo.
Daada Balaag, haye, soo dhow.
Daahir Cabdulla Cali Sow Gaadaale oo ku salaamaya saaxiibkii, aadaan ku salaamaya inaad niyo.
Haye.
Gabadhan kiiskeeda waa na soo gaaray. Annagoo mursadaa waa ku baxnay niyo, hadalkeeni wax waa laga soo qaadi waayey. Gabadhii hadda waxay ku baxsanaysaa gobolka Banaadir, waa la raadinayaa oo taleefonkaa looga hanjabay dhowr jeer. Annaga kiiskeeda inaan caawino oo isku dayno oo asa family aan u dhammeeno. Marka gabadhi niyohow xoolaheediina waa laga heystaa. Naciimo Gacal oo xildhibaanadii Jacfar ka horreysay ah oo beesha Dugur ku matalaysa aa gabadhaan rakaateynayso. Xoolihii aabbaheed ka dhintay iyo hooyada xitaa Daynila waa laga raray, oo gabadha hooyadeed waa Raxan Weyn, waa la cunsuriyey. Waxaa la dhahay Daynila xitaa ma deganaanaysiin, Daynila waa laga raray. Marka gabadha niyo waa dhibaataysan tahay, Daahirow. Waxaana u baahan tahay in kiiskan maaragtay lasii ballaariyo ilaa ogaaska uu soo farageliyo. Gabadhan xaq badanaa ka maqan gobolka Banaadir maarad ku dhibaataysan tahay, wax walba waa u dayacan tahay, way dhibaateeyeen, waa xireen. Marka niyo marka reerkeedii aan la hadalnani, wallaahi oo bilaahi oo tallaab waa nooga qaban waaye. Nabadoonnadii Daguura raadinay. Waxaan isku daynay in nabadoonnada Daguura aan u dhiibnay kiisko dhahan war gabadhan ila Cabdigacal kiiskeeda hala galo oo Ilaahay ka cabsada oo magacii beesha ha ku dheelina, oo maaragtay nabadoonnadii waxaan raadinay Hilibi Maxamed, cid wax ka qabata waa la waayay. Gabadhii xoolaheedina waa la heestaa. Hooyadadii ayadana gurigii waaba laga baxsadaba, Daynile deganayn Daynile waxaa la lahay hooyadaa waa Raxan Weyn, xitaa ilmaha ma haysanaysid. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi goormee ceeb noqotay in annaga maaragtay hooyo Raxan Weyne ciyaalaa dhashay in la dhaho maaragtay Mursade maba tiido Daynile xitaa kuma noolaanaysid moogta. Marka gabadha waa dhibaataysan tahay, kiiskeedana wuxuu u baahan yahay, Daahirow, inaad meel fog gaarsiisid. Oda dhaqameedka Hawiyo dhanna in la dhex geeyaba. Wallahi gabadhan waa dhibaataysan, 3 habeen haddeertaan daawo waxay ku gadata ma laha. Habeen horeeta annagaa la baxsanay. Waxay u baahan tahay dhiig joojin maaragtay oo emergency u baahan tahay.
Ilaa hadda xataa anima wax cunuba.
Saaka ma quraac miya?
War abtiyow, hanti waxaaba ka daranba suntay sheegeedu jirka lagu shubay, taasaaba daranbo.
Ah, cijiyaha baa baxay.
Adaada.
Mayd Baartaa hadda buuraha soo gala, mayd baartaaye.
Jiya baxay.
Meed baart, meed baart, soo dhow meed baart.
Ni horta waa in salaamaa Daahir iyo Daada iyo dhammaantiin. After salaan Luul waa ku salaamaa ina adeer. Horta niyow Daahirow, gabadhu dhib waa jiraa, dhibka jira saxuu la egyahay. Niyow, dhibka jira waxay tahay problem family. Gabadhan anigu ma raba in warkayga loo arko in iyada aan ataagayo, iyaduna ma raba inay ii aragto. Niyow, problemka markuu problem family yahay, family a xallin kara maahana bara bulsho laguma xallin karo. Gabadhan reerka ay ka dhalatay reer Gacala la dhahaa, Naciimo Gacala, eedadeed Laxmiyo xildhibaanadii hore ah. Niyow, duruuf maanta haysato horta gabadhaanu ma jirto. Haddii laakiin gabadhaanu topic laga dhigto ee luuq mar walba la geeyo ee khiyaari looga soo sheekeeyo ee imaado Daahir Cali Sow ul inta qaadatid aabaheed iyo hooyadeed iyo adeeradeed ma soo garaaci kartid, anna sooma garaaci karo. Gabadhaanu xala waa la hadlay, si sharaf la oola hadlay. Magaalada Muqdisho joogtaan ku dhahay, dadkaaga kuma nacba. Shalay iyagaa meel kugu xaray, adigaa meesha ka soo tagay, adigiyaa magaalada ku jiro. Ina adeer Luuley, haddii aad rabto reerkaaga iyo ehelkaaga aa ka dhalatay, ina adeer dad duruuf haysan maahane, adiguse duruuf waa ku haysan kartaa, isfaham wayne.
Daahiro, Ani haddii Oo ii sheeg maxaa laha been sheegayo, wax walba hooyaa kuu sheegay.
Listen, listen. No, anu hadalkaaga ma beeninayo, moogta.
Ma fahanti?
Listen, Luuley.
Oo hooyaa kuu sheegay.
Maya. Hadda ani marqaati waxa igu filan korkaas soo go'ay, cijiyaha ku baxay.
Ani dhibaatadeeda waa loo jeedaa moo.
Ah.
Daahiro.
Ani laasim haddii Mar oo kan waa iga siiyaan haddee rabaan.
Daahiro, iisu gabadha hadda meesha soo nooma saarna. Meel ka weyn oo ay tegi lahayd maa jirto wax loogu qaban lahaa?
Maya.
Kooda u soo dhiciyo.
Daahir, meel ka weyn ay tegi lahayd maa jirto caawa?
Maya. Maya.
Bal ha baxda, gurigii laga rabo way taqaanaa, laga dhalay, ha tagtaa kaa yeesho.
Mategi kariyo Waayo nafta ii sheeg.
Ar intaas ka keen. War qof nafta dad ku dhala nafta kaama qaadi karaan, ina adeer Luul. Dadkaaga iyagaa u dhimanaya, iyagaana u dambeynaya.
Suma igu shubi lahaayeen mise ii sheeg dhaawaca ii geysan lahaayeen Mise meel naagaha lagu korkoraayo oo ii sheeg la suuxinayo, caanaha loogu daraayo, kaniiniyaale igu xiri lahaayeen.
Ina adeer gurigii inaad tagtid bal ogolaaw caawa.
Waa may inay gurigooda igu xiraan.
Walaala, meeshii lagu geeyo laba boqol oo dollar waxa lagaaga dhiibayo Jacayl ay ahayd maahana nacayb ma ahayn, moogta.
Silsilado ma igu xiri lahaayeen waa may. Waxay ayagu kuu sheegaana iska soo qaadane. Afka haddaa aan kala qaadabo midaa la soo diraa oo isheeg kasir loo soo laabaa.
Ina adeer, anigu dhibkaaga ma raba, dheeftaadaa rabaa.
Anaa haddee lacagtooda inay igu baabi'iyaan rabaan ma u suurtagalayso.
Gabar ina adeertayaa tahay. Haddii adigu saan aad jeclaysata, adaa jooskaaga iska leh. Laakiin haddii wanaag aad rabto, reerkii aan kugu xera adoo meesha saaranay kuu keenaahay, meeshay kugu ballamiyaan ugu tago, la joog dadkaaga, iyagaa kuleh, iyagaana ku dhalay, waxay rabaan ha kugu sameeyaan.
Aniga naag 20 jira ahay, ma fahantay? Naag weyna ahay, ma fahmina? Wiilku u yar 18 jir waaye.
Nin walba xoolihiisa inuu ku shaqaystaa u wanaagsan, in waxooda oo qof walba wixiisa oo la kala siiyaa wanaagsan. Anaga halkaas boosaa noolaga dhinta, ayaga camal dabaqyo ma lihin, lacag ma haysano, hooyada miskiin waaye, qof biil siisa male.
Okay. Eedada ahaan kuu keenaa Naciimo Gacale.
Qof raashin Raashin bishaan waa ku go'an yahay, ma fahantay?
Naciimo Gacalaa kuu wacaahay, ma la hadli kartaa? Adiga hadda islama joogtaane.
Marka in oo ayagana raaxaystaan, anagana dhibaatoona Damiya dadka u gardhiganaya.
Maraykanay joogtaaye, koolkiyaa kaaga wacay, ma la hadli kartaa? Ma laga dhigan kartaa? Okay, eedada Naciima wacaayo, ma laga dhigan kartaa?
Eedadeeda ciibo oo isheeg wax walbaba iida ka dambeysa, Shukrina ee ii hanjabayso, Ruuna ii hanjabayso. Marka maxaa suubiya?
Ee soo waalidkaa ma ahan?
Waalid oo ii hanjabaya oo nafteyda inay dilaan rabaa oo idhaha ciyaal weeraa kuusoo adeegsanayna.
Waalidka walaala mar walba iyagaa sarreeya. Waalidka adaa waxay yihiin ka dhigan kara, waxayna ahayna ka bedeli. Fiiri, waalidka waxaa ka dhigatow noqonaa.
Hooyada ciyaal weeraa loo u adeegsanaa haddaa iswaasha, adigana waa ciyaal weeraa ku adeegsanaa maa leedhaha.
Okay, warkaaga waa runa. Maamada ma keeni kartaa? Taleefon ma noogu dhiibi kartaa? Hooyo xataa taleefon noogu dhiibi.
Waataas Adeer Daahir waa wici karaa.
Daar Cali soo
Maamada wac, warkeeda dhegeyso.
Horta dhegeyso, meed baarto horta.
Hadday soo jirto waaba ka qabeeb.
Daar Daar Cali soo siiyey nambarka. Daar Cali soo nambarka maamada waa haysataa. Maamadaas haddii la xaqiijiyo in Daynila looga buriyey inay raxan weyn tahay, ilmihiina laga reebtay oo la rafaadiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan qariimahayo maanta gabar Murusadaha kiiskeeda annaga waa kaa xigsan lahayn, Daahirow, laakiin gabadha dhibaato ee qabta markii aan annaga meelaha u rarna aan weyn oo gabadhii familkeeda ay u baxsanayaan, gabar dhalinyaro ah maanta reerkeedii hadday ka baxsanayso oo wax walba ay maaragtay u sahlan tahay in dhibaato ay kasoo gaarto. Wallaahi gabadhan waa la dhibaateeyey. Meed baarta nin fiican waay, wuu ka shaqeeyey kiiska, laakiin wax walba waxayse ka soconayeen eedooyinka iyo adeeradii. Fiiri, gabadhan aabbaheed waa dhintay. Meeshii la rabay gabadha inay soo dhoweeyaan, ay gacanta ku qabtaan oo ila adeerow ayadii hooyadii maaragtay aabahood maadaama
Daadow, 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 hal qof waa xumaan karaa, laba qofna waa xumaan kartaa, familka dhan ma wada xumaan karaa. Familkeeda Ilaaha badiyey reega cale. Hal qof ha heshiis la hadha, hal qof aa wacaa.
Isku wada mid waay. Intay kaamirada igu aadiyana Adeeradee loogu aadinaya la dhahay naagta xunta way noo
Hal qof sheeg, inta ma wada xumaan karaan.
Meed baarta u sheergaray eedda Naciimo Naciimo Gacal inta keen, ayada naftigeeda TikTok waa isticmaashaa, keen meeshaan qolka Daahira gartaan lagu qaadaya caawa.
xirxiran tahay iyo fiiri.
Wallaahi baashaan Mursada waa dhaaftay.
Maqlay.
Gabadhan in la rafaadiyana annaga waa diidnay. Gabar dhalinyaro ah oo cad ah in maanta gobolka Banaadir meel ay kaga gambanayso ee maaragtay dugaag kasta u tahay ee bahalagaleen ay u tahay oo dhib walba soo gaari karto, annaga waa diidnay. Kiiskan waa soo baxa meeshaan.
Halo, halo, halo,
Naciimo Gacal ha noo
Waraa fiiriya, fiiri, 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 suga, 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 suga. Waraa Mursadow, midaa idiin sheega, Mursadow, ama arrinkiin hoos u xalisan kartaan.
Waa la waayey.
Samayn kartaan arrinkiina.
Waa la waayey in adeer, waa la waayey.
Haddii hoos loo xaliyo odayaal waaweyn warka lacag inay kala
Meeshaan waa fiiri. Hal mar niyo Mursado, meeshaan live waay, dhegeysta, fiiriya.
Agshay mii maqle?
qaataan ii sheeg.
Niyo ha.
Maxaa leey aamus le ma dhihi lahayn
Agshay mii maqle?
Inaad macaa sug Luuley, bal sug nimankaan ala hadlay.
mooto le in keliya oo baskoolad leega qabto dhagaha leega garaaco.
Luuley waxay idin sug Luul abbaay waxay sug. Luuley. Abbaay macaanta waxay sug. Maxaa dhahday mid baad?
Niyahow, anigu hadalka kama macsiyeysto, khiyaalina qof uma sheego. Gabadhaanu caawinay u baahan tahay, xagga ii dhig, laakiin arrin iyada iyo familkeeda Soomaali Maxamed oo dhan hadday iskugu yimaado ma dhammayn karto. Qofku hal qof waa la dagaali karaa, laba qof waa la dagaali karaa, laakiin familka dhanaa wada xun, Luulaa fiican, wax caqli galaya ma ahan. Hal qof oo familka ha sheegta ay ku qanacsan tahay oo maanta ehel u xigo, halka qof ha loo waco, laakiin hadday dhahda gebigood waa wada xun yihiin, anaa fiican, wax caqli galaya maahan, mogtahay? Niyahow, gabadhaanu arrinkeeda bannaanka u yaallaahi.
Eedooyinka iyo adeerada dhan waa isku wada mid. Hal qofaa laga amar qaataa, waa Naciimo iyo Ruune.
Ina adeer Naciimo waa shaksi shaksi waaye.
Labadaas qofood bisaa laga amar qaataa labada qofna.
Fiiri, Inta kale qof kale ii sheeg haddii aad dhahdo, laakiin dadka dhan Naciimay ku doofeeshihiin, Naciimo ma ahan nin
Adduunka booskaasaa la gadaa iyo booskaasaa la qaadanaa, waxay ka xigaan dhimasho.
Niyow, in adeertayay.
Hal mar daada
Niyahow, iisu
Fiiri, mii maqle?
daada iyo Midbaarto midaa idiin sheegaya.
Meyd Baarto.
Dhegeysta abbaay, shuushu waxay shuushu abbaay waxay daada iyo Midbaarto nimo waxay idiin sheegaan may dhegeysta nimo waaweynaa tihiin.
De waxaanu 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 laba sane
Fiiriya, ilma adeer, mid dhegeysta, nimo waaweynaa tihiin. Meeshaan waa public waxa fiiri waxa private fiiri dhegeysta mayo.
Gabadhaan guriga okay guriga ehelkeed ha tagto ka keen intaas.
Adinka nimo waaweyn, adinku waxa xallin weyseen, inaa wax xallin weyseen dhalinyar macquul maahan saa wax ka bedela.
Niyow, mar raba gabadhaan walaashay inaan u gafo. Horta waa idin salaamaa. Gabadhaanu lacagay u baahan tahay, caawinay u baahan tahay, ummad Soomaaliyeed ee caawiya, laakiin wax kale ee gabadhaas reerkeeda maanta ka sheegan karto inayna jiraan idiin caddayaha.
Saa wax laga bedelaya.
Reerka ma wada xumaan karaan, wadar iyo waaxid yaa waalan, kulli waa wada waalan yihiin, waa iga qaldan yihiin, anaa saxan.
Anaga booskaas waa ka rabnaa bis.
Cid
Wax kale kama rabno.
Cid kaa dhegaysaysa male mogta qabriga qiyaamaan hal qof iyo laba qof waa xumaan karaa, laakiin reer dhan ee Ilaahay 100
Xoolahooda kama rabno. Dhaxal kama rabno.
Waraa Mayd
qofood
Booskeena leh hanoo madax
Baartow, Mayd Baarta
reer
banaaneeyaan.
mii maqle?
Ilaahay badiya haddaa dhahdo waa wada xun yihiin, anaa fiican, yaa kaa dhegaysaa? Reerka dhanaa xun, anaa fiican.
Mayd Baarta, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Anaa fiican maba dhahooyibo.
Sug, sug, abaay, sug, sug.
Ilaahay dadkoo abuura waana wada xun yihiin, waana wada fiican yihiin, ma fahmino.
Luuley, sug. Sug. Luuley, sug, sug.
Ade Daahirna wax walba soo hubsan isalma oo kusoo noqonaya inta waa may.
Bal Luuley, noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi. Mayd Baarta, mii maqlay? Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Waa ku maqlaa shiishe.
Gabadhan Booska dhaxalka ayaka ma leeyihiin mase eedooyinkaa la leh?
Anagaa iskale.
May maqle.
Sug abaay, sug. Adiga haa Haddaa gartaan gashay.
Ayagaa iskale fiiri. Ayagaa iskale.
Sug abow.
Annagaa kuu sheegay.
Adigana sug, Mayd Baarta, ani su-aasha u qaba taas waay.
May, annagaa kuu sheegayna. May, ayaga iskale Booska aabaheeda Maxamed Cabdiya iskale.
Booska yaa leh? Way marka dhaxalka ciddaan loogu oo eedooyinka maxaa soo dhex geli karaya adeerada marka?
Fiiri. Aabaheed wuxuu dhintay asagoo nin dhalinyaro ah. Dhaxalka waxaa dhinac ka yeelanaya marka abko aabbihii asiga dhalaa wax ka yeelanaya moog.
Haye.
Ninkaan ilmaha markuu dhalayay aabbihii wuu dhintay.
Maya, gabadha waa la dulminaya, taas waa muuqataaye. Fiiri. Gabadha tusi dadka waa soo bateen.
Fiiri, diiniya dhaxalka yeelana.
Gacantaa tusi horta, gacantaa tusi soo dilacsanta. Gabadha gacanteeda fiiri.
Fiirniyow, dhaxalka reerkan hadday leeyihiin waa in la siiyo xaq waay.
Sugaan ku weyneeye, sugaan ku weyneeye.
Maxaa qaldan?
Sugaan weyneeye. Sugaan weyneeye.
Mayd Baartow, gabadhan dhaxalkooda hala siiyo.
Gabadhaas horta arag. Gabadha horta arag ejiyaas looga bixiyey, fiiri. Sunta lagu shubay, fiiri. Tusi dadka, tusi si fiican tusi dadka.
Waatana shanta farood kalene.
Hadda leyrka leyr ka siko, leyr ka siko, leyr ka siko.
Waa arkusimo.
Maya, dhinaca leyrka, dhinaca leyrka, dhinaca kale far mar. Dhinaca leyrka ha marin. Iftiinkaasaa ku dhacay reflectionka. Dhinaca kale, dhinaca kale, dhinaca kale aad. Adi dhinacaas aad. Xagga aad.
Dhankaa taleefanka gacantaa ku hayso, gacantaa taleefanka ku hayso, gacanta ku aadi, gacantaa taleefanka ku hayso. Dhinacaas mar.
Ah, tusi marka gacanta.
Waa aragta.
Maya, iftiinaa hadda kugu baxay. Garabkaagana tusi meesha dilacsan. Aawo.
Niyow, gacanta keliya maaha Daahiro, ilaa garabka ilaa lugtay dhaawac ka tahay. Iyada iyo gabar kaloo shiiqaalaan mooto la gadoontay. Ma intaas wax ka badan ay sheegi kartaa?
Ma ahan abo, isdeji. Laba meelay kala tee. Waa taasa.
Bismillah.
Intaa bir ee saas ii dhex gashay ah xataa ii dhihi waa ayagoo meesha maraay.
Daahiro, lugaha xitaa waa laga xiray. Lugaha, lugta dhaawac ma ka qabtidoo luley inaa war macna.
Lugta kalena waatan.
Laa xawla walaa quwata illa waa silsiladii ku xiriiray. Wallaahi wabilaahi watallaahi. Marka wax walba ha noqotay, Meyd Baartow ee Naciimo meeshan aan keenna caawo. Naciimo Gacal gabadhan ee eedada
Niyow, ay Naciimo maahana Daado, gabadhi soo wad. Adigu gabadha lambaraa ka haysaaye, wa lambarkayga waa taqaanaaye. Daado, inta soo wad gabadha, intaasaan rabaa ha dhahdo, ee dadkeedii waa lagu xiraaya, ha raacdo, waa la daaweynaa. Ilaa kii qof dhahay guri islaameeda ku noolaa lacagaa laygu siiyaa siyaa.
Ma Meyd Baarta, fiiri, hal xaba aan kaa qabsado. Haddaan $1 la helin, dadka saas ka dhigay gabadha korkeeda qof dumar saa u gogooyey laguma aamini karo, laguma dili karo haddii wax kasta dhacdo. Ina cadaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahan.
Niyow Daara, qofna ma dulmiyo. Gabadhan iyo dadkaasna waa ii siman yihiin, dad ehelkay waaye, dad isku dhowaan nahay. Anugu ma raba inaan gabadhan dulmiyo, qof kalena inaan dulmiyo. Gabadhaanu dhaawac waa ku yaallaa, dhaawacaas waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, shil mooto bajaajuu ku imaaday.
Waa kana Meesha mootada.
Qabriga qiyaamaan isuga mogtahay, shil mooto ma gasho qabrigaas ma kugu dhaca dhaawacaas haa iyo maya, intaas waay.
Waa kaasaa meesha mootada weli faraansan xataa waa tahay oo madooda oo daada iiga dhayay.
Laakiin dadku ma gafo maahan mogtahay. Qof dhiiggaagi fiiri, qof maalin awel wax kula cunta xataa jirkiisa uma qurtina waxaas ku samaysa maxaad ilahay dhiiggaaga annaga waxaa dad waaweynaan.
Fiiri gabadh Horta lugaheeda fiiri, fiiri lugaheeda siliska lagu xiray soo ka dhig. Horta lugaheeda fiiri inta aada hadlin. Qof dumar lugihiisaas saas baa loo quuraa. Fiiri, fiiri, arag lugaheeda, fiiri horta.
Weli waa igu yaalaan.
Niyo Hadda iyo dan maxaa laga qaban karaa?
Maya, waa la qabanaa.
Waxaa laga qaban karaa Waxaa laga qaban karaa Naciimo Gacal inay meesha
Adigu Daahir laba aday kaa falantaa. Kiiskan anagu ii yaallaa, aniga Soomaaliyu ii yaallaa, inaad dhahdan aday kaa falantaa. Ehelkeedu wax la'aan mayse Gabadha ehelkeeda u geeya inaad dhahdid aday kaa falantaa.
Mama, kiiskan anaa wadaayo. Mid baarta kiiskan anaa gacanta ku haynaya.
Anagu qofna ma qasbi karno.
Mid baarta kiiskana gacanta ku haynaya. Anaa isku dayaya inaan arrintan xal u helo, laannu qofka dumarka ah haddii ilaa heerkaas uu gaaro, korkiisa uu gogo'day, korkeeda uu gogo'ay, cijihii waa laga saaray, cijihii waa ka baxeen.
Ilaa hadda.
Dhib Ilaaha noogu caroonaya qof intaasoo dhiba ku dhacday oo noo timid. Ma kuwii ku sameeyey u tag maan dhahaynaa?
Gaarti Ilaaha og.
Okay.
Wallaahi bilaahi watallaahi, Daahirow, magaalada Muqdisho ku dhumanaysa. Dhegeyso, magaalada Muqdisho ku dhumanaysa.
Daado iisug. Daado, iisug horta. Daahirow, Ilaahay ha kuu fududeeyo gabadhaan, Allah caawiyo. Iga qora marka 3500 waay. Gabadhaanu Daahir dacwo ka aan waa arkaysaan. Intaas meel igu qora. Waan islaama adoo iyadoo dacwo ka aan waa arkayna wax kaa sheegayso.
Halkaas maxaa ku tiri marka daada macnaheedu?
Anaa Daahir markaa
Horta
Maya, wax dhiba
iga galabsaday mise wuxuu iga helay.
Horta dhegeyso, Daahir Cabdullahi Cali Sow, gabadhan annagaa caawinayna, annaga dacwana nagama ahan. Gabadhan waa la dhibaateeyey, gobolka Banaadir ay caawa ku gambanaysaa. Xitaa waxaa loo raadinayaa in la qabto oo waxaa la rabaa haddana meesha lagu celiyo. Fiiri, Meel rag ku xiran yihiin aa gabadha lugaha looga xiray, dhibaato wax soo gaaray ma ogin.
Maxaa nimanka oo ii sheeg, caanaha markii lagu siiyo waxaa soo kici ayagoo ku kor taagan leh, ayagoo ku kor
Waa la rafaadiyey.
Luule, Luule, hal mar sug.
taagan leh soo kici.
Adeer, hal mar sug. Luule, hal mar sug.
Ma lagu kufsaday weli? Run sheeg.
Daahir Cabdulla Calasow, gabadhan Daahirow, gabadhan adeed Soomaali ahaan islaamnimo kuu soo aada, waxa korkeeda dhibaato ka muuqdana niyo waa u wada jeednaa, wax qarsoon ma aha.
Maya.
Ninkan meesha ka degay nin wax badan og waa, laakiin ma rabyo gabadha xaqeeda iyo waxa lagu sameeyo dhan ninka war haya waayo, laakiin inuu ka hadla ma israba ninka la dhahayo meyd baarte. Niyo gabadhan Murusade danba ha u celin, cid danba ha u raadin. Brother, gabadhan wixii loo qaban karo Soomaali ahaan, adiga awood ahaan, adiga macnaha walaaltinimo intaasay kugu timaado u qabo, brother. Aniga saasaan ku dhihi lahay.
Gacanteed hadda waxay u madoobaatay, waxaa ku dhaydaa waaye xataa.
Habar, alahaasoo dhib wuxuu kugu dhacaa, micnaha ma booska in la qaataa mise arrin kale waa alahaasoo dil?
War Booskeediyaa la qaatay.
In la dhacay waa
Goobtii dhaxalka ku laheedaa la qaatay.
Ujeedaa.
Dhegeyso.
Baaska dhanba waa la iga qaatay.
Dhegeyso. Booskiyaa la qaatay, goofo dhaxal ee kulaheedaa la qaatay.
Maya.
Maxaa la yidhaha?
Baaska ay goofafkii waxaas iyo ayagaa iskale, maba ka rabno ba anaga dhaxal tuugle ku lahayn, mana ka rabno. Booskeena aabaheen magaciisu ku qoran yahay, sabarloogaas le booskeena le hanoo madax banaaneeyaan. Waxay leeyihiin anaga xaqaan ku leenahay. War adeerada dibadda jira waa imaadeene, wixii rabtiin ka qaata, anaga aan shaqaysano, lugaheena aan ku joogsano. Maya, wiilkii hooyo wax u qaban lahay wax sheeg maxaa wuxuu raba anaga nala joog. Wiilashii, gabdhihii iyo hooyihii waa isku rafaadsan yihiin oo qof wax siisa male, qof beel siisa male. Mar walba dhibaato baa ku noolaanayna.
Luuley, Luule Cabdiye, Daahira u sheegtay wax kasta. Adeer, waa kuu jeedaa in dhibaato lagu geystay, in lagu dhacaayo, in lagu hindadaayo, inaad hadli karin.
War gacanteeda waxa ku dhaydaa waaye, xataa gacanteeda islaamay u madoobaaleed.
Fiiri, fiiri, waxaa ayaan daraa oo ana hadda caloosha ila hurtay oo wallaahi sida shareecada islaamka ay qabtay markuu booska aabbaha leeyahay.
Nafaceyga ee xataa labis ma la xiri kari, korkeyga dhan waa halaaway.
Booska
Lule, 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 aamus.
Bal waxa yar aamus, waxa yar aamus adeer. Okay, isdeji, aamus.
Habar Aamus, habar Luule, aamus. Waa caawa laga bilaabo waxaaba dhib laguma dhacayo, lagumana taaban doono, laakiin booska daadaa balaag abti macaan markuu aabbaha leeyahay dhaxalka oo aabbaha ka dhinto, aabbaha intoo dhala soo dhaxalka macnaha kama wada dhexeeyo.
Waa kuma Maya, waalidiinta dhaxal ku Waalidiinta bisaa dhaxal ku leh, aabihiisaa noolaa, aabihiisaa dhaxal ku yeelanaya.
Waana wada dhexeeya.
Marka gabadhan waxa ku dhegan waa xildhibaanadii hore waaye, Naciimo Gacal, xildhibaan Naciimo Gacal.
Xildhibaanada iyo Shukri, Shukridii waa ii hanjabe.
Shukrin Xamar jirtaa, ayadii wiilasheeda raadsanayaan.
Waxaa laleeyahay weeraa kuu soo direena, midiya beerka lagaa geliyaa kan waaye. Haddii aa mobile kaana iga soo wici lahaa, wallahi codkooda waa duubi lahaa, laakiin mobile niicile iga soo wiceen anoo mobilekan haysan.
Wallaahi.
Wallah ayaan daro.
Warbaayo, gabadhan xasil, gabadhan waa la rafaadiyey, dhibaato weynaa soo gaartay. Agshayna waa joogaa, annaga wax waa ka qaban weynay, waa isku daynay in odayaasha aan ku celina hadalka, aan gaarsiinin nabadoonadii. Cid wax ka qabata markaan weynay oo aan meel walba aan geynay, gabadhan xal waxay noqotay in Daahir Calasow loo keeno, uu Daahir arrintan galo, la keeno xildhibaanad Naciimo Gacal, gabadhan faraha laga qaado, dhaxalkoodina la siiyo. Fiiri gurigooda wuxuu ku yaallaa
Intaas le waa waxaa rabno.
Barmudu ku yaallaa Soomaali, Lule, guriga Barmudu ku yaallaa.
Adeer oo ku yaala, adeer Jacfar ka hortiisa oo ku yaala, boos banaan waaye.
Okay, booskooda hala sii, dadkan faraha laga qaado.
Raadeel kunus Kunus iyadaa iskale runta oo
Gabadhanna waa kawar gabadhan saas loo rafaadinaa, dhul waa haystaa, wax walba waa haystaa.
sabarlooga markii La qaadanayo anagoo yar yar ee aabaheen isla markaas oo dhinto, hooyadeen asaa loo saaraya. Waxaa la yidhahdaa ilmahan u baahanta sabarlooga nagu soo wareeji. Sabarloogii ugu wareejis annageena qaadatay. Anaga waxaan soo koriyey nin oo markaas iida qabo oo gabar ay u hayso oo roon, ma fahmino. Aan soo koriyey, alxamdulillah shukur, waa soo weynaane. Hooyadeen rafaad walbay nagu soo korisay. Meeshii aa iisheeg booskeena amba aa oo iisheeg aa ku nafci leheen, waxay dhaheen anagaa wax ku leh, Booskan shaqii shuqul ma ku lihidiin, xilligaa rabnaa gadaynaa, xilligaa rabnaa iska dhaafeynaa. Ayanoo dhisaa dhahna nusboos nusboosaa gadanaynaa, nuska aan degayno ninka iska qaata. Xataa mayay dheheen, ma rabno.
Subxaan Allah.
Markaas kadib waay markii adeerada aa kusoo dacweyna aniga leexiraayo.
Soo qabo, soo qabo Nadiifo Qaran, soo qabo. Horta Nadiifa.
Okay, meeqa bilaa xirneed?
Nadiifaa timi, sug Nadiifa.
Nadiifa Qarnaa timi, suga awada hadlaane. Nadiif haye.
Aamuso. Aamuso marka Nadiifa hadlayse.
Nadiif, hadal.
Soo dhawow in adeer Nadiif, in adeer soo dhawow.
Yaa adeer.
Sug, ee waxaa imaata habarirta ee eedadaa imaata kula hadlaysa, sug, eedadaa soo gasha Nadiife.
Nadiifo u dara.
Maya, Nadiifa Qaranaa imaatay, gabar habar ceenaa waaye oo odafar culusa, ayadaa wax ku dhehayso, eedadaa warkeeda dhegeyso. Annaga maanta meeshaan ma ka tegeyso ilaa xal lagu helo. Luul, ha cabsanin. Meel kalena
Inaan ka tago ma rabo, aan xaqeena inaan helna lee rabnaa bis oo hooyada dhibaatada ku jirto ee ka baxdo oo isheega maxaa la na ugu noolaato.
Insha
Naag walba way soo shaqaysa laheed moo gabdhihii dhan guriga wada fadhiya ayagoo qaangaaray. Naag walba business ay samaysan laheed moo.
Luuley, waxaa noo sheegtaa hooyada Dayniile ma laga buriyey? Hooyada raadeerka ma laga buriyey?
Oo ee Daniel gurigii dhan baa doo gubtay.
Marmada.
Raadeel maxay ka qabanaya? Gurigii dhan boo gubtay. Guriga doo gubta noo dhisay tiri, manii dhiseynaa la yiri. Aye, waxay dhahda noogada manoo manii gadeynaa la yiri. Markaas kadib ceelashaa raqiis eed, ceelashii iska degtay. Ceelashii dee degtay, dacwihii waxaas aa bilaabmay. Dacwadii wixii waa lagu guuleysan waaye maho, ayagaa lacag kharash gareenoy bis. Odayaashii aa loo soo gardhigay, odayaashii oo la yiri ilmahaas agoonta xoolahooda siiya. Odayaashii dhan way halhalay u siibteen. Mid walba wuxuu yiri shaqo ma kulihi, mid walba wuxuu yiri shaqo ma kulihi. Bis markaa oo ay kaligeed maa rafaadayso, anigina indhaha maan ka daawana. Taas ay iska dilaan hadday rabaan, laakiin walaalaha iyo waalidkayga le nolol fiican ay igu noolaadeen.
Habar Luuley, walaa calooshaa nuuran. Habar aamus, wax walba waa helaydaa. Wax walbo macnaha dhib walbo kusoo gaaran kheyraa ka dambeynayo. Marka katiinadaas lugaha sheegtay meeqa sanaa ku xirnayd marka?
Muddaa ku xirnaaday, bil haafkeeda camal aan ku xirnaa, lugaheega isdhaafay ahaayeen xataa.
Subxaan
Kugu soo kacdaa mise waxaa
Saas waxay ii xiran eedaday ahayd. Eedooyinka dhan anoo sakaraadayo oo xanuunsan oo si oo xerigaan leega furo darteeda kaniiniyaal iskugu daldal isdili rabay oo nafta xataa iska qaadi raba nafta ila laada ii timid, waayo xanuunkii iga batay, kaniiniyaal xumo isii haayeen aa intaa qabtaa isku daldalay. Maade markaasaa sakaraad noqda.
Sug sug. Waxaan rabaa Luuley, sug.
Sakaraad markaa noqday ina isbitaal geeyaan dhan way diideen.
Adeer, waxaan kaa rabaa kaniiniga lagu sii jiray muxuu ahay? Sug sug.
Aa xataa eedadii oo adeerka qaba iska oo is
Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Sug sug Luuley, kaniiniga lagu sii jiray ma xanuun baabi'iyo ahay? Muxuu
dilaba gabadha.
Maya, gabdhaha meeshaas caadi iska shaqeeyaan.
Allahee kaale ma arkin, waxaas ma arkin.
Ee maya, gabadha isfuuli xee gabadha iska fuuli karaanba waaba dad la sakhraamiyo la baaba'shay.
Haddii markii la jiifto isshaqaa ma ogi. Laakiin ani ma walee taaba karin, korkii dhana i bislaa waayo suntiya i turturisay. Gabdhaha meesha joog kaalmaata isii jireenba oo isheeg dush iyo markaa weyse qaadanaya ii racsii jirabo, abaaley bay uu leeyahay gabdhahaas. Waayo korkeyga mana jiifo karin oo haddaan jiifto diraca aan wato iyo ani waa isku dhegayn.
Haye.
Korka dhan soo ii fashfashile.
Ah. Haye, Nadiifa Qaran, soo dhowow.
Daahir oo titulos baa laga dhigay gabadha yar miskiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Daahir, waa ku salaama walaalkay iyo dhammaan golaha inta ku sugan iyo inta dhagaysanaysa.
Buura ku xigaa.
Aadaan idin wada salaamay. Horta aad iyo aadaan uga xumahay gabadhan eedada u ahay. Eedo, wixii ku soo gaaray raalli ka noqo, waa waxaan wanaagsanayn. May maqashaa eedo? May maqlaysaa? Halo Daahir, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Marka aadaan ugu xumahay 100% gabadha dhibaatada ay ka tabanayso oo soo gaartay. Ayadana waxaan leeyahay eedo, ka raalli ahaaw wixii kugu soo dhacay.
Oo dadkaadi ama ehelkaadi ama qaraabadaada ay kuu geysteen. Anigu qaraabadaadaan ahay eedo. Marka waxaan ku leeyahay wixii ku soo maray ka raali noqo eedo. Marka raali noqo eedo, ha ooyin, calooshaana xumaynin. Marka Daahirna Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka waxaan sameynaynaa eedo ka ehel ahaan maaragtaa aan bal arrintaas aan u gelaynaa. Marka haddii ay imaatay oo Daahir loo soo gudbiyey, Daahirna Ilaahay kheyr ha siiyo. Mar walba dadka soo ugu miciino waa uga mahad celinaynaa Daahir Calasow. Marka eedo, taleefankayga Daahir ahaaya, si oo gaar ah oo famil ahaan aan eedda arrintaada u gelaynaa. Ilaahay kheyr adigana ha ku siiyo, wixii kusoo gaarana raalli ka noqo 100%. Yaa eedo, may maqlee?
Adeer Daahir wuxuu noo soo gooy waa arkeena. Hooyana wac, nambarkeeda waa kaa hadda xilliga uu hurday.
Haye waay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda maxaa okay, xildhibaan Jacfaraa ku dhegeysanayo, cod u duub, codka duub.
Adeer Jacfara.
Ha ha.
Adeer Jacfaro, Luul Cabdikuus waaye. Cabdikuuska oo sariflaha ahaayo oo ina adeerka ahaa, ma fahmino. Adeer macaan, booskii aan kuu sheegayay aa weli la isku haystaa, aanna la dhibaateeyey, ma fahmino. Marka waxaan rabnaa inaa miciin noo sameyso oo dadkaas booskaas aa nooga soo dhiciso. Hadda arrintan adeer Daahira usoo gudbay. Adeer Daahira wuxuu oo dhaho waa arkaynaa. Saas ma adeer?
Ah, waa u duub.
Daahirow, inta ku jirta ma laga gaari karaa gabdhaha haray?
Waaba qasab be, qasab waaye. Hadda meesha qof yaqaan wuxuu soo dhahay Luuley, gabdhaha midda midda kale ka qurxanta.
Nambarkayga qoran Oo WhatsApp.
Luuley. Luuley, gabdhaha midda midda kale ka qurxanta inta lasoo bixiyo xafiiska inta la keeno dibna lagu celi jiray.
Adeer Jacfaraa loo gudbiyey.
Yaa Luuley.
Furaha hal dhe.
Sug hal mar. Furaha hal, haye.
Furaha hal, 23.
Haye.
23.
23aad tiri, haye.
11 47, 11 47. Luul Cabdi Maxamed.
Waaye, hadda maxaa ku qabtaa intaan hawsha galay?
Daahiro.
Yaaday.
Hadda maxaa rabtaa maanta inaan kuu qabano?
Ama yaana hadda ii sheeg maxaa lahaye dhibaatada aaqo waxay tahay in oo ii sheeg maxaa lahaye oo wax aan sheegno inta oo booska aa noogu soo habeeyo hadaa helayd waa iska rabaa.
Ah, xoogaa aa isku daweyso korka sare.
Ana Xataa dhayidaa u baahanahay ma
Waxaa isku dhadhaydaan ku aruurinayaa iyo hooyo waxa
hadda korka dhow aa cuncunaa hayo bal iyo aruuri.
Waayo, faatixada noo akhriya. Faatixa. Allah aqbal, Allah ajiibo. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah ajiibo. Waxaan idinka codsanayaa gabadha riboosta u dhaha, mataqaanaa shaashada meel noogu tuur, waxyaalaha ka dhiga milyanka nala shaqeeya. Gabadha isbitaalna aan geyno, wax yaray biil ka dhigatay inta hawsheeda lagu jirana aan siino. Ha.
Qofka gifti dirayna yuu ugu dhufanaa, Daahiro?
Wixii giftiyo qolka ugu diraysiin. Sug. Sug hal mar. Waa waxaan arxan lahayn meeshaas, waa inaan daba galaa.
Waxaa la ii soo qoray.
Shareeco, shareeca la haliya.
Haa, saraakiil meesha saraakiil ma timaada oo gabdhaha habeenkii midda midda kale ka qurux badan tahay xafiiska ma la keenaa, Luule? Maku aragt intaa ku xirnayd?
Maya, naago oo waxaa joogaan oo meesha la qabsadayo iyo banaanka aado oo adeegii waxaas doodoono. Naagahaasaa banaanka u baxaan bis oo telefoon dadka kale telefoon xataa ma haystaan.
Habeenkiina waa
Gabadha maxaa waxaas u gelinaya meesha haddii lasoo raadsado ka war?
Xarunta Daahir saa loo raadsanaa xarunta Daahir inuu dabagalaa laga rabaa.
Maayro. Waa la israadsanaa xarumaha dhaqan celiska Dhibaatooyin badanaa ka dhaco, gabadhan ka dhaafniyo.
Amnigeeda Maahir, amnigeeda.
Sax waa, gabadha waa la raadsan karaa. Gabadha waa la raadsan karaa.
Haa, kaday Kaday.
Inaad kadaa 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 wallahi waa la raadsanaya, billahi tallah.
Wallah. Meesha dhaqan celiska waa meelaha ugu xun.
Marka Raadisho kaloo ugu daro oo saas u wareegooya oo maanta meesha joogo beri aana joogoonine.
Haa, amnigeeda khataraba wallah.
Meel ciidan dhan faksi ka socda waa.
Waa leeyahay Daahir waa leedahay.
Daahiro, hadda meesha lacag badanaa laga qaataa, qofkii 200, qofkii 200 iyo xoogaa laga bixiyaa bishii. Marka adiga meeshaas haddaa irsaaqadeeda gabadhan gelisid.
Aniga waxaa laga bixiyaa 400. Ani waxaan ku xirnaa afar.
Haye.
Waxay tiri wuxuu yiri ma qaban kara dhaawac waa afaran kaaga dhigahay tiri. Afarta markay siisay oo anigana ooyin ahaayo oo ii sheeg maxaa lahay oo gacantana ee dhaawac ay tahay. Markaasuu yiri gabadhan garabaa dhaawac oo mindi ooga taalaa mana hee kare, waa ku baryaa soo daawa ii soo naq. Lacagta xataa meesan dhihin ii soo celi, Ilaahay maqlaayaan ku dhahay, ma dhihin ii soo celi. Waxaan dhahay lacagta maa nooga soo celis wal.
Saraakiil aad difaacdo lacag laga siiyaa oo habeenkan gabdhaha midda kale
Haa, waa meeshii askara ilaalisaba markii oo qof cusub la keenayo askara ilaaliso.
Haa,
Waa yahay, dhiig joojinta aan bilowno. Hadal badan wax mataraayo. Furo 5565600. Qof kastoo waxaad gabadha u soo dir. Nambarka seelaha Maraykanka waa haysiin, nambarka Ingiriiska waa haysiin, Holland waa haysiin. Haye, furo 5565600. Haddaa haysato Bayc, haddaa haysato EVC, haddaa Saad leedahay, haddaa Sahal leedahay, waxaad awooddo gabadhaa u soo dir. Waxaan ku xirayaa 20 daqiiqa siinayaa oo dhiig joojin ah ama 15 daqiiqo. Okay, 15 daqiiqo. Wax allaalihi wixii tabartaadu tahay ood awooddo gabadhaa korka uray ee korka go'ay u soo dir. Qof kastoo waxaad awooddo. Ha, qof kastoo wax
Gifti diraayna qolka ha ugu dhufto.
Haddaa gif diraysana qolku u dhifo, anaa u saaraya. Furo 5565600. Furo 5, nala shaqeeya, shaashadana meel noogu tuura, gabadha maskiinta walaashiina caawiya. Soo sii soo dhow.
Waa ku salaamaya boqorkay dhammaantiinaba inta kor saaran inta joogta.
Waa kaa qaaday. Haye.
Kaa qaad.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Maanta ayaan tee waaye?
Maanta khamiisa caawa soo gelisay.
Mayo, khamiista beri waa Waa kugu socon karaa marka.
Arbaco waa arbaco waa.
Furo 5565600. Seelaha waxaa ka qaadan kartaa profilka. Furo 5565600. Qofka rabta gabadha total losska laga dhigay ee dhibka arag soo martay inay wax siiso waa usoo diri kartaa, anaa u gudbinayo. Furo 5565600. Furo 5565600. Ha. Qofkii u horreysay Saciid aa u dambeeya magaciisa, baliis ducotaankiisa uu iisoo qoray 20 pound oo Ingiriiska iga soo diray. 20 pound iyuu Ingiriiska iga soo diray. Faatixada loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Waad u ixsaan fasha, Allah kuu ixsaan falo. Waa u naxariisatay. Gabar Soomaaliyeed weeye, gabar Soomaaliyeed oo la rafaadiyey oo la duleystay oo korkeeda gogo'ay. Dadka lugahaaga tusi sida laga dhiga lugahaaga, dadku ha arkaano, lugahaaga tusi. Sug aan ku weyneeye. Dadka lugahaaga tusi meesha lagu xirtay gabadha lugaheeda. Mujeedaa lugaheeda? Ma aragtaa? Waa sirgi ku xiraa lugaheeda. Mujeeda soo noqdeen? Waa sirgi ku xiraa, mujeedaa?
Laa xawla walaa quwata illa
Ah, gabadhaas saasaa lugaheeda laga dhigay meesha oo lagu hayay oo lagu cabiisanaa waaye. Haye, tusi gacmahaaga sida laga dhigay, gacmahaaga tusi. Fiiri, maaragtaa gacmaheeda cijiyaha baxay?
Garabkaaga tusi, garabkaaga tusi. Gabadha korkeeda si laga dhiga fiiri, inta kale fiiri korkeeda suu noqday. Saasaa loo cabiisaday gabadhaas ujeediin. Haddaad walaashiin waayo aad daawo dhaktar la geey karo oo wax la sii karo, ha la siiyo. 11 daqiiqa u hartay. Qofkii wax sii karo oo dhakhtarka in la geeyo oy noolaato ka shaqaynayo, dhuumashay ku nooshahay, Xamaray joogtaa, waxtar. Reer Soomaaliya, $5, $10, halka doolar waxaa soo dirtaanba waxbay u noqone. Ha, haddaa wax u soo dirto waxbay u noqone. Okay, 11 daqiiqa soo hartay, 11 daqiiqa ku hartay, 11 daqiiqo, 11 daqiiqo. Dadka lacag la'aan haysa umalaynayaa, cid wax kuu soo diraysa ma hayo. 11 daqiiqa waa la marayaa, 10 daqiiqa la marayaa. Calafkaagaa cunaysa wax Ilaah kaa siiyo. 10 daqiiqo, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo. Furo 5565600. Gabadha dhakhtar geeya, dhakhtar oo geey karta hadii lasu tago, dhakhtarna waa la gey karaa, waxay ay biiratana waa la sii karaa inta kiiskeeda la gelayo. Furo 5565600. Furo 5565600. Caaisha bareefadaa ku jirtaa. Inta iisoo dhacdaan sheegayaa. 10 min $1 10 qofood kuu soo dirtay, min hal hal dollar, $12 lagu soo diray. Tim hal hal dollar iima soo baxay magaciin, raalli lahaada, laakiin waa arkaa lacag soo dhacday. Furo 5565600. Qof jooga Maraykanka ayaa $20 kuu soo diray, Cabdiraxmaan yidhaahdo. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Po Allah kugu irsaaqo. Soomaalinimada inay sii dhimanayso waxaa idin caddaynayso 3600 oo qofaana daawanaysay markii gabadha maskiinka aan dhahna aan caawino, dadku waa kala tegey.
Daahir, hoolan fiiriyaa lagu dhahay, hoolan fiiriyaa lagu soo qoray.
In dadku naxariista ay dhammaanayso, $20 ayaa lagu soo diray Holland, qof $20 kuu soo diray. Naxariista ay dhammaanayso oo ixsaanfalkii qof dumar ah oo saa aragtay loo dhibaateeyey, markii la yidhi hala caawiyo, se 2000 oo qofaa tagtay oo ah micnaha dan kama lihin. Ogaada.
Qofka gifti diraya qolka ugu dhufo, qofka gifti aan lacag bixin karin qolka ugu dhufo.
Acuudu billahi min rajiim. Faataxaa loo maro, faataxaa loo maro qofka labaatanka hol usoo diray. Faatixa.
Gabadha iyo gabadhan diyaaradda dirtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا بو الله kugu barakeey waxaad bixisaba hawaayin idinka Ilaahay qalbigaaga wanaagsan Allah kugu raaco. Haye, ree UKyow ismuujiya, ree UK ismuujiya, ree Baysiyo ismuujiya, ree Maraykanow afar qofood nin $100 waa idinka go'daaye. Gabadhaa maskiinta isbitaalka ku tagtee. Caaisha bareefadaa ku jirtaa, Caaisha bareefadaa ku jirtaa.
Daahir, gabadha diyaaradda usoo dirtay u ducee.
Waaya, faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina po. Haye, waxaa u harta 7 daqiiqo. Reer Maraykanow, idinkaa wax bixiya oo dadka wax siiya. Gabadhaa totloska laga dhigay, gabdhaha Soomaaliyeed ee xanuunka dareemaya, qof dumar oo jirka ku dhigay oo korku go'an yahay, gabdhuhu aad iyo kulleytaba u dareemayaan. Waxay la tahay in loo heli karo ay gabdhuhu wax u heli karaan oo isbitaal la gei karo. Waaya. Waaya.
Kuwiin 45 fiiriya ku tiri.
45 ma hayo. $45 ma hayo. Seelaha meeshuu saaran yahay Calasow Foundation, Calasow Foundation a ku qoran meesha profilkiigu saaran yahay seelaha.
EVC ga lambarka hoos ku qoranaa ku diraysaa. Daahir Cali waa kuu soo baxa.
Faatumo gabadh la yidhaahdo Faatuma Xuseen ayaa waxay kuu soo dirtay $30. Ee UK kaga soo dirtay $30. Faatixada ha loo maro. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbil caalamiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim. Allahuma salli calaa sayidina pa ku barakow oo ku bulaal oo ku barwaaqow oo balaa ilaah kaga xijaabo gabadha maskiinta ah ee Luul Cabdi Maxamedna. Baryada bini aadamku, baryada bini aadamku waxa weeye way dhib badan tahay. Allah kaa saaro ee risqi waasac Allah ku siiyo. Ilaahay baa gacantiisaa weyne. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa kugu irsaaqo idinka Ilaahay.
Ilaah xoolahayga le iiga soo qaado. Anaa qofkii markaas.
Qof kale Qof kale oo Nuur la yidhaahdo, Nalka Nuur la yidhaahdo, Nalka Nuurkiisa ayaa kuu soo dirtay 30 pound. Ayadana faatixada loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata alladina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa barakihii khayrka qaad. Qof la yidhahdo Cabdisalaan oo Maraykanka jooga ayaa $20 kuu soo diray. Faatixada ha loo maro. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa barakihii khayrka qaad. Hayarree Maraykankow, afar qofoo faatixa muraad aan u maro gabadha min $100 ma la heli karaa? Oo min $100 isku darta $400 u noqonaysaa. Afar qofoo reer Maraykanka ama sideed qofoo min $50 siiso intaa nafska raadsan saa isbitaal u geyno isu daweyso. Waayo korkeeda total loss buu noqday, wuu baaba'ay, wuu gogo'ay. Waxaan yidhi loo soo diraya xitaa biilna u noqon maayaan, waxbana u noqon maayaan. Marka gacan weyn u baahanta, haddii gacan weyn la sii karo khayr iyo barako, haddaan la sii karin aan iska fasaxno. 3 daqiiqa u hartay, waxba u noqon mayso. Qofka isbitaal u baahan tahay wax badan u baahan tahay. 20 aa soo dirtay iyo waxba uma qabanayso markaan run isu sheegno. Sabab waxaan kaloo ogaada maanta Muqdisho, waxaan kaloo ogaada Muqdisho dulmi xun baa ka jira oo Ilaahay gu ogyahay. Haddaanan la tegin xarumahaas oon la burburin oon dadka la soo xidhxidhin, wallaahi se gabar baasi jirin. See qof dumara dawo loo siiyey? See dawo loo siiyey? Ah waa qalad. See rag ay dawo u sii karaan gabdho oo jirkooda saa loo geli karaa? Waayo 2 daqiiqaa hartay, yaan faataxada u maraa. Waxaan u baahanahay sideed qofoo min $50 ah ama afar qofoo min $100 faataxada u maro oo gabadha maskiinta waxtara adduun iyo aakhiro. Waxaa kaloo idinka rabaa reer Soomaaliya 50 qofood oo min $1 u soo dirta reer Soomaaliya, $50 u noqone. 50 qofood oo reer Soomaaliya xataa calaqala min $1 u soo dirtaan, $50 u noqone. Kontonkaa hooyadeed siisanaysa, hooyo ka baahan. Bal fiiriya meeshaad kaga soo qabaan reer Soomaaliya. Hooyadeed u tuurne, waa qof dumar moogta. Marka faatixada idin marayaa, faatixada ka qayb gala. 50 qofood ha u soo tuurto min $1 ama $2 ama $3 ama $5. 50 qofood hal mar dabka ha saarto. Labadii qofood ee ugu horreysa soo tuurtay, labaa soo tuurtay.
Labaa soo tuurtay, labaa soo tuurtay. 48 qofaa dhiman. Kontonkaas hooyaa iskale aan goonigu aruuraynaa si hooyada. Waxaa soo tuurtay, waxaa soo tuuray, allahuma salli ala sayidina Maxamed, Allah aqbal, Allah jibo. Waxaa soo tuuray toddoba qofood, toddobaa soo tuurtay, toddobaa soo tuurtay, toddobaa soo tuurtay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed, Allah kuu aqbala. Sideedaa soo tuurtay, sid qofaa soo tuurtay. Allah kuu aqbala, ku ajiibo. Waa hal hal dollar waxaan arurayn. Bal fiiri, hal hal dollar ku aruray. Hooyadaasi waxbaa ka daran. Aye, aye, ha la socdo. Sideed qofaa soo tuurtay, sagaal qofaa soo tuurtay, sagaal, sagaalaa maraysiin. 41 waa dhiman, 41 qofaa dhiman. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina pa ku barakooba. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wax yar ay hayaan wax ka bixiya. Wax yar ood haysaan oo wax ka bixiseen, Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo, balaayada Allah idinkaga xijaabo idinka Ilaahay. Xisaabtu waa isbedesho, qofaa wax weyn soo dira umaleha. Hala socdo reer Soomaaliya, waa idin taallaa weli $12 idinka hayaa, 38 idinku hartay, idinku waa idin taallaa. Reer Soomaaliya way idinka waa idin ag taallaa xisaabta. $38 idinku hartay, $36 idinku hartay, 36 idinku hartay. Reer Soomaaliya $36 idinku hartay. Ha, Allah idinku barakeeyo. Kuwa waxa hayar haya ee waxay hayaan wax ka bixiyo yuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay idin jeclaado. Ha, qofka laga yaabo inuu $3 ugu jirto ayaa $1 ka bixiyey. Okay, $36 idinku hartay, 36 idinku hartay, 35 idinku hartay, $35 idinku hartay. Ayaa socda 35, 35. Furo 5 56 56 0 0. $2 noo soo dir. 34 idinku hartay. $1 noo soo dir, nus dollar noo soo dir. Waxaad awooddaa gacanta boobsii, yaan isku caajisin. $34 hartay, 34 hartay, 34 hartay, 33 hartay, 33 hartay. Yaan isku caajisin, gacanta boobsiiya.
Dairow.
Ha.
Taleefonna ma qabanayso, qaati bilaa lagaa taagan. Fiiri, gabar oo Norweyn joogto aa lacag 500 oo lacagteena ay soo dirto Norweji ah hoosay iga maqlee. Itin $50 waa hadday ka dhinaata xataa anaa ugu daraayo, anna 50 aan usoo diraa. Teeda kale waxaa lagaa codsanaa gabadha waqti kale inaa ma aragta u qabato, waayo waxaa u wacay eheladeedi, ma fahantay? Gabadha hadda 50-ka dhiibtay ina adeerteed waayo, ma fahantay?
Haye.
Marka waqti kale ugu darsay u arkaan. Teeda kale lambarkan aad soo diraysid fiibisay u maleeyaan, u sheeg lambarkan meesha uu yahay.
Nambarkaas Soomaaliya waaye, furo 5 56 56 0 0.
Adigana waxaan rabaa WhatsAppka magaca iyo lambarkii soo dira, haddaan soo dira inta intaa saaranaya.
Haye.
Waree Norweyn oo haddaa rabtiin gabadha inaa u dirtiin ha.
Yurubey. Yurubey.
Heba.
Kan jeg sende deg til 250 kroner? Jeg tror det er $20 inay u noqonayso insha Allah.
Okay, fiiri, lacagtaa soo dirta waa inaa sheegta hadhow lacagaa cunto maro u sheeg 200 aan soo dira.
250 aan soo dira, $20 ay u noqonay abay, saasaan dhahay.
Ha, okay.
Maya, maya.
Fiiri.
Shuwafam dollar waa shuwafam dollar waa dhib ma lahan. 250 ka dir, deef u dir. Anigana deefi waxaan kuusoo dirayaa 250 korona kuusoo diraya haddeertaan fibska kugu soo diraya.
Haddaba Lacagaha aad dirtiin waa inaad sheegtiin oo doolar intay noqonaysa sheega.
Maya, anigii Maya, anigii degan isku dardee, anigii degan isku dar. Maya, anigii degan isku dar.
Anaa kuusoo dirayaan ku dhahay.
Kontonay naqanayno.
Anna laba boqol iyo konton aan kusoo diraya, anigana 250 aan kusoo diraya, waa $50 waay. Inta kale adiga ku dar haddii wax ka dhinaada xitaa, ma fahanti? Nambarka daayira ku dirdee.
Dhib malaha, dhib malaha. Dhib malaha. 25, 20, 50 waaye iyo gabadhii 50-keesi iyo aniga 50-keesi, saas meeqaa ku haynaa?
150.
Yaa.
100 waaye.
Reer Norway meesha waa saaran tihiin.
150 ay noqonay, 150.
150.
Adigii gabadha waa 100, labadaa qofna waa 100, 150.
Haye. Waa kuu soo dira, soo
Reer Norway meesha waa Daahir, wax yar raali ahow. Reer Norway meesha waa saaran tihiin.
Ugu dira. Deefey tuur.
Deef u dira, deef u dira, deef aa dadka wareysan.
Deero. Daaro. Hal mar iga qaba, hal mar iga qaba taleefankaaga.
Ah, maya, Defi flow soo dhe degani, aniga haddii kale flow soo dhe, anina lambarka ugu dirtaan ugu diraya, dhib malaha. Fibs ii soo qor.
Waxaa sameynaya mataqaanaa?
Soo dhahay oo kusoo dhahay.
Waxaa sameynaya mataqaanaa? Degan degan calaa hawar degan u direenno, degan hal mar wada dirayso.
May, dhib male, lambarka halkaana ka siinaa, Norwegian ugu yeerinaa saan loo wicin iyada.
Ah.
Wax yar sug.
Luuqa ugu dir nambarka, haba yeerin, kow dheh.
May, Norweji haa, nooshkaadii loogu yeeray Norway.
Maya.
Dadka Norway jooga waxna kuma wacayn Dadka Norway jooga dee haris laga cabsanaa meeshaan in lagu wacday.
Madaxeeda taabo. Message ahaan ugu dir, saasaa ka fudud. Madaxeeda taabo, meesha messageka ku dir. Feer adoo meesha saaran hataa waa samayn kartaa. Anaa hadda hay kusoo dhahay arag.
Hadda ka hor aan Haya, waan samayn karaa, waa ogahay.
Daadaa madaxiisaa taabay, degan update waa soo shucabti.
Okay. Yurub habeen dhaweydaan sadaqa meel uga diray, waa la ahay lambarkeeda. Waa hay, waa helay, waa helay.
Habar degan intaada dirin daadaa kuu soo diraa noo sug.
Ma waa haya aniga, anima isoo figsayna.
Waxaa adoo kuu dira hal maraa Yurub u diray.
Qofka u baahan inay wax u dirto Nambarka Yurubey waxaa weeye 91251241.
Maya, waa siinaa, waa caadi, waxbana lagama goosanayo anaga.
Waa 91251241. Yurub Cusmaan aa soo baxayso, 91251241 oo 47 ah waxaa weeye oo Norway ah, 47 ka bilaabanaya, 91 25 12 41 ama 91 25 12 41. Waa kaas qofka u baahan Norway.
Okay, Dairo, lambarkaa maa ku dirnaa hadda Fibiska, lambarkaa maa ku dirnaa lacagta?
Haa, lambarkaas ku dir, haa, waa isaga, haa.
Ah, okay.
Waa u diray aniga, meel ka dhowaan ba helnay moogta, alxamdulilah. Ilaahay khayr ha siiyo iyadana, Yurub waa inoo fududaysay. Waraa dadka reer Norway jooga haddaa maqlaysaan, ee labada boqol ee koron waxay u noqonay gabadha haddaa Yurub u fixsaysaan.
Gabdhuhu gabadhu haddaa xataa 200 u dirtaan xitaa karoon waxbay u noqonee reer Norway, reer Swedenow, reer Finland kulligood ku diri kartiin, reer Finland kulligood ku diri kartiin.
Haa, waxbay u noqonaysaa, haa, wallaahi.
Sweden kaasaa ku diri kartaa, nambarkaas Sweden ku diri kartaa. Dadka qalbadaa wada jamba maxaa wax ka aruuriyaa? Ilaahay wejiga dadka toota loo suway. Dadka Soomaaliya ma dukataan miyaa? Salaada miyaa? Ma aqaan kulligii.
Dairow, gabadha haddaa ku dhahay hoosay fadhidaa in adeertid waxay iisoo dirtay 550 karoonay soo dirtay. Ee qofkan wuxuu soo diray 250. Yaabaa qofkaas ha is sheego.
Aniga Faadumo ay ku qoran tahay.
Haye. Haye.
Anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray, magacaygaa sheegin, waa maasanta Yurub qofka la hayso adiga ma.
Haa.
Maya, aniga Faadumo leyma dhaho, qof kalaan kasoo diray laakiin lambarkiisa.
Ah, okay Okay, aniga waa u diray Daahiro, 250 ku diray.
Ana 250.
Waxaan la yaabaa Soomaalida. Halkan waxaan kusoo qoray nambarka Swedishka ee Norwegianka oo Fibiska lagu diraayo. Qofaa kusoo weydiihaya Sweden meelaan ku dira ma taqaana. Dadkii maxaaraan baad cunteen? Ma qalbigaa idin madow? Iimaankiina miyaa daciifa? Ma aqaan.
Daahir, u tartiib, u tartiib, u tartiib, u nasteexo.
Dadka qalbigiina hagaajiya, qalbiga hagaajiya, salaad dukada.
U nasteexo.
Salaad dukada.
U nasteexo.
Haye.
Lambarka lasoo qoray waxa waaye lambar Norway, Vipps waaye. Qofka ugu diraayo Yurub ayaa lagu ururinaa, Yurub aa u diraysa insha Allah biidnillahi kariim. 200 oo karoon gabadhaas waxay u noqonaysaa. Idinka waxay nima aha 200 oo karoon maanta xabad biitsa inima goynaysa ilmihiina
La dhahay Khadro 200 oo soo diray, ma sheegaya in ayaha kaleeto xisaabiya lacagta yaa.
Haye.
Faadumona waa ka haysaa soomaha 250 Yurube.
500, 250, 250, 200, 1200.
1200 almost waxaa waaye waa $110 waaye.
Ayadaa sheegaysa, sug. Soo qor nambarka.
Laba laba boqol
Nambarka Yurubey soo qora, nambarka Yurubey soo qora. Ilaah baa irsaaqad badan, ilaah bini aadan noo baahi.
Wallahi Ilaahay dad bini'aadamka nooma baahiyo. Ilaahu rabbi waxa saalixana sii. Gabadhaas waa lagu tacadiyey. Gabadhaas hooyadaa Raxan weynaha dhibkaas loo masiina. Ilaahu irsaaqad waasacan ku weydiisan. Ilaahu irsaaqad waasacan ku weydiisan. Ilaahu irsaaqad xalaalo tayiban ku weydiisan. Ilaahu rabbiyo risqi saalixan ku weydiisan.
Inaa koraan iiga sheegaa magacyada ugu horeeya.
Haye. Adeer, iska bax, qaldajisay, iska bax, meelahaas kale ka dirso, waxbaa nagu darsan, hana wareerin, commentigaad ugu baabi'iso.
Waa joogaa.
Hun må ikke si det hele navnet, liksom. Hun må si det Etternavnet.
Ja. Okay, jeg skal Ja.
Kan du si det til henne? Ja.
Waa fahnaa marka luqadaas.
Caadi waay, iska turjunta.
Reer Soomaaliya qoti lix qoti lixda ku dira. Reer Sweden iyo Norwayna waxaa waaye nambarka Yurubee ku dira ama Deef seelahana Daahir madaxiisa ku qoran.
Soo dhigaya lambarkeeda waa aniga Soo dhigaya, qof walba oo 200 ku diro oo jooga reer Norway.
Ma qof walba wuxuu awoodaa ku dira. Seelaha Daahirna madaxiisuu ku qoran yahay, madaxiisuu ku qoran yahay, madaxa Daahiraa ku dhufane, meeshuu saaran yahay. Wallahi gabdhihii waa lagu tacadiyey Muqdisho, dhibaato badanaa jirto, Ilaahay u gargaaro.
Daahir maqlay hadda.
Naafne baari foora naafne si foor naafne baari.
Telefoon ku hadlooyaa, telefoon ku hadlooyaa.
Fiiri. Dhegaysta marka xisaabiya lacagta qof Felis la dhahayo 250 uu soo diray.
Haye, soo 200.
Farxiyo qof la dhahayo 200 uu soo ay soo dirtay, way maqlee.
400. 400.
Khadro gabar la dhahayo 200 ay soo dirtay. Nimco 100 ay soo dirtay. Farxiyo 250.
laba boqol.
Cali qof la dhahayo, Faadumo kaleeto 250. Qofkan Aadan asagana suuqa si fiican ma arkaya, sawirkaa kasoo qaaday.
Laba. Faadumada aniga waay, haa.
Adi miyaa Faadumo?
Haye, haa.
Okay.
1300 aa marway hooyo.
Sugu marka qofka.
1300.
Maasha Allah, reer Norway waa duca qabtaa tihiine, kusoo dara, kusoo dara.
kun iyo saddex boqol maxay tahay? 500 anaa maraya, 250, 250, 500, 200, 1200 marka hore la marayo.
Daahiro way keenaysaa, sugu way keenaysaa. Reer Norway, reer Norway, wada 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 wada, Ilaahay khayr hayna siiya, gabadhaas walaashiina caawiya.
Xisaabtiyaa socotay. Xisaabtiyaa socotay.
Teeda iyo shanta gabadha haddii lagu daro waxaa waaye 2000.
May ka badan shan boqoloo meel ah.
May laba kun 2000 camal waa ii jajab.
shan boqoloo meel ah, 200 haddaa laba boqol
kun iyo shan ay ahayd Faadumo iyo Cali haddii laisku daro.
iyo laba boqoloo gabar soo dirta kale.
Daahirow, dhegeyso, lacagtaa kuu haya, dhegeyso. Abu hadda si fiican Fiiri hadda, dhegeyso, qof oo Felis la dhahaayo wuxuu soo diray 250.
Total total meeqa waay?
Gabar Farxiyo la dhahaayo waxay soo dirtay 200. Khadro waxay soo dirtay 200. Niciimo 100. Farxiyo 250. Cali 250. Faadumo 250. Iyo gabadhan saaxiiban oo 500 soo dirtay.
2000 isku noqoto.
Iyo anigoo oo 500 ee ku dartay.
2500 isku noqoto.
Aa, bis hadda ma soo tuuraa marka?
Haa, soo tuur, wabillahi tawfiiq.
Norway, Ilaahay khayr badan.
Maca salaama, wax kale ma dirooyaa? Reer Norway.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo Yurubay adigana.
Haye, sharaf sharaf karaama leedahay. Haye.
Maya, maadaama gabadha arkay aan diraayo, waxaa waa asxaabteyda waa caawiya, waa u diraa, maadaama lacagta xawaalada hal waxaa la goosanaa, ma fahanteen? Meeqa dollar, meeqaa iga rabtiin?
Haye, khayr laa Dhib male, adiga intay noqoto 2500 karo soo dir.
Haye.
Haye.
Inta saarna kuusoo dira, Daahiro.
Haye.
Marka inta la ee diraysa sadaqada sii wada, furaasha qoti lix qoti lix eber eber ku sii wada.
Reer Maraykanka aye, reer Maraykanka nafis geliya, wax bixiya intaa Ilaahay ka baqdaan.
30 doolar.
Reer Maraykanow, gabadhan total losska laga dhigay ee baaba ah, yaa Ilahay intaa ka baqdaan wax siiya. Ilaahay ka baqa oo waxa haystaan waa laydinku, waxa haystaan idinkaa wax bixiya, sadaqada ku fiican. Gabadha maskiinta waxaa heli kartaa siiya.
Waxaa ku dartaa, Daahirow, gabadha in lagu cunsuriyeynayo oo hooyadaa raxan weyn ah oo hantidoodii loo haysto, ayadii loo dhibaateynayo, ee gobolka Banaadir ku baxsanayso, ee meelay gasha la'dahay oo lagu raadinayo haddeertaa in la rabo meeshii lagu celiyo, meeshii xumeed oo maaragtay la siinayay diazepamka iyo tramadolka iyo A2ga laisugu darayay gabdhaha caanaha loogu qasayay. Marka gabadhan dhibaato badan ee soo martay, waxaa jirkeeda dhaawacyo ku yaalla waa la arkaa. Marka Dairow, markii dhammaato, maxaa la yidhaahdaa, dhiig joojintan, insha Allahu tacaala, inuu gabadhan xal oo maaragtay oo mustaqbal inaa u raadisid waay. Macnaha gabadhan dhibaato badan ee soo martay inaad oo hadda gobolka Banaadir ay ku gambanaysaa. Haddii la ogaado meeshii joogto, waxaa laga yaabaa in dhibaatadan dhibaato ka badan la gaarsiiyo. Nafteeda waxay ku jirtaa khatar weyn ay ku jirtaa. Marka hooyadeedna hadda Daynila oo isaga cararto waxaa looga
Qofaa ku dhahay $50 kuu soo diray daada, raalli aho abo.
Ah, ku soo.
Ma helin, ma helin.
Iska ciyaaraya waaye degani. Qofka markuu wax soo diro, meeshuu kusoo diro oo sheegaa, ma garata? Anaa weydiiyey.
Bay Gabar qaali la dhahay 250 corona soo diray dheedaha, 250 corona soo diray leedahay.
Wixii adiga ay soo dirto waa gabadhaas way haysaayay.
Waa deefa la weydiinaa, dhib malaha.
Ay faatixada.
Okay, faatixada. Bismillah.
Faatixada anu mar.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا qofka hal doolar siiyo, qofka nus doolar siiyo iyo qof ka badan siiyaba, Ilaahay wuxuusan filayn oo ku farxa Allaha siiyo. Irsaaqad waasac Allaha siiyo, risqi waasac Allaha siiyo, irsaaqad waasac Allaha siiyo. Yaa Rabbi ya Allah, Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Qof dhibana ah oo madluun ah oo la dulmiyey ayaad caawinaysiin. Calalaqal lacagta kuma filna runta caawa la siiyey, oo hadda lacag ma aha wax weyn ugu hays, laakiin qof aan waxba haysan dhaantaa. Hadday xitaa korkeeda ku dhaqdhaqdo, hadday xitaa hooyadeed wax u tuurto, hadday xitaa hooyadeed wax siiso $50, waxay noqonayaan noloshay kusii dambaraysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryayaa ixsaan falkiinni, naxariistiinna inuu Ilahay idinkugu naxariisto.